Saxaafadda meeshan maanta toolo aan hoolkii teendhadii waxaan joognaa Afisyooni. Gebi ahaanba waxaa loo diiday saxaafaddu inay ka qayb gasho ama ay gudaha u gasho teendhadii ay doorashada ku socotay. Saaka xilli horaan nimid, ilaa iyo hadda waa noola diiday. Waxaa go'aankaas qaaday oo diiday, saxaafadda u diiday, guddigii doorashada loo xil saaray inay tabiyaan. Heshiiskii 17 Sebtembar waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka, islamarkaana ay tabiso, si saxa u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale. Maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socota iyo inaysan ka socon, cid war u haysaa ma jirto. Ma garan karna waxa gudaha ka socda. Waxaana ka dambeeya guddigii doorashada loo xil saaray. Waxaa guddiga ka mid ah oo horboodaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. Marka annagu ma garan karno mataqaana dagaalka intaas la eg oo saxaafadda lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya, mas-uulka dalka ugu sarreeya, inuu soo farageliyo dalkan. Saan doorasho ku dhici mayso, sidaan doorasho lama dhaho. Wixii la qarinayo waa wax gooniya, laakiin tan doorasho ma aha. Doorashada waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo. Laakiin haddii qol lagu soo xirto, ma dhihi karna doorasho. Arrimo gooniya ka socda meesha. Marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inuu soo farageliyo. Ma aha hadhow in dib laga shallaayo. Arrintan waa arrin khaldan sharciyan marka loo fiiriyo dastuurka dalka. Saxaafadda in bannaanka lagu celiyo, isla markaana la yidhaha telefishinka qaranka keliya gudaha galaya oo saxaafadda intii kale dhala TV ba bannaanka loogu xiraya ha ka dawdan. Annaga guryaheena TV oo noo yaallaa. Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan ku leeyahay guriga TV gu yaallaa. Midha haddaan guriga TV olin waa gooni, mana aqbalayna. Guddigiina waxaan idiin sheegayaa, ma aha inaan Cabdi oo kale farta keligiis farta ku taago. Annaga guryaheena dhalooyin TV noo yaalla oo waaweyn, waa ka daawan karnaa. Meesha ciyaar champion kama socoto. Doorashadii dalka waay, masiirka ummadda Soomaaliyeed waa. Ma aha in bannaanka lagu celiyo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu soo farageliyo, xildhibaanada bannaanka ku maqan, musharaxiinta intaba. Waxaan u sheegayaa meesha musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee hadda weli imaan iyo kuwa jooga, waxaan u sheegaynaa meesha waxa ka saxa inay doorasho tahay in kale ma xaqiijin karno. Xildhibaanadana waan u baaqaynaa inay soo farageliyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka mar labaad baan u baaqayaa, beesha caalamka dhammaan intii ka soo qayb gelisana waan u baaqayaa in lasoo farageliyo arrintan saxaafadda bannaanka lagu celiyey. Waad mahadsantihiin.